Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a warbaahinta Kenya oo sheegtay in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay jarayso dhaqaalihii iyo taakulayntii ay siin jidhay Axmed Madoobe kadib is-afgaradkii ay la gaadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Masar oo dhisaysa ciidamada badda ee Somaliland. Dacwad culus oo laga gudbiyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuura. Qaramada Midoobay iyo Turkiga oo ku ammaanay dowladda Qatar doorka ay ka qaadatay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Cumar Cabdirashiid oo ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay fasaxdo ganacsiga ka yimaada waddanka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa baahisay in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay qorshaynayso joojinta dhaqaalihii iyo taakuladii ay ku bixin jidhay maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya. Warbaahinta dalka Kenya oo ku warantay in xukuumadda Nairobi ay si weyn u soo dhoweysay dib u soo laabashada xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay imika Nairobi ku dadaalayso sidii ay uga tanaasuli lahayd dhammaanba waxyaabaha dib u dhaca ku keeni kara xiriirka cusub ee u bilowday iyaga iyo Muqdisho, iyadoo awdaysa dhammaanba dulduleelada ay ka caroon kadho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamij gaara oo xog ururina kuna saabsanaa dib u soo laabashada xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa warbaahinta maxalliga ahi su-aalo badan ku weydiisay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka Kenya, iyadoo si gaara diiradda loo saaray xiriirka dhow ee dowladda Uhuru Kenyatta ay la lahayd madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ka fallaagoobay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxa uu u sheegay warbaahinta maxalliga in dowladda Kenya ay sii wadayso dadaalada lagu sii furayo wadeeqooyinka kale ee weli ka harsan xidhiirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu ula jeeday xayirnaashaha qaadka miirowga ee dalka Kenya oo aysan dowladda Soomaaliya weli si rasmiya ugu dhawaaqin in loo soo beec geyn karo waddanka, maadaama Kenya ay dhaqaala burbur weyn kala kulantay xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saadhay ka ganacsiga qaadka Kenya. Sargaalkani ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Kenya ay weligeedba ku dadaalaysay sidii ay u hagaajin lahayd xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya dhammaanba wadamada la dariska Kenya. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dhanka Soomaaliya haatan ay garowsadeen muhiimadda ay leedahay wax wadaqabsiga iyo walaaltinimada wadamada gobolka, iyo sidoo kale danaha iskaga xiran shucuubta shacabka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Kenya aysan diyaar u ahayn in ay qaado tallaabooyin ka caraysiinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana si gaara wax looga weydiiyey xiriirka dowladda Nairobi ay la leedahay maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inuu ka mid yahay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da. Waxaana uu ku jawaabay in dowladda Kenya aysan isku arkin in iyadu ay faragelin arrimaha gudaha ah ka wado Soomaaliya, laakiinse geesta kale ayuu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ka tanaasulka.
wax waliba oo ay ka wadeen gudaha Soomaaliya haddiiba ay jireen, taasi oo uu sheegay inay tahay tallaabo dhabaha loogu xaarayo dib u soo celinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Run ahaantii waxa uu sheegay Kenya inay imika diyaar u tahay joojinta wax waliba oo ka caraysiin kara dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah tallaabo qodaxda looga xaaqayo xiriirka cusub ee u bilaamaya labada wadan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa barnaamijkani xog ururinta su-aalo kale ku weydiisay qaar ka mida diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ku jira dowladda Kenya, waxaana dhammaantood ay sheegeen in Kenya ay xilligani doonayso in ay ka tanaasusho wax waliba oo dowladda federaalka ay u arkayso inay tahay faragelin ay Nairobi ka wada gudaha Soomaaliya. Waxaana marka la eego heerka ay joogto doonista Kenya ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sida ay ugu faraxday warkii soo baxay Khamiistii aynu soo dhaafnay, ay muujinaysaa in Kenya ay diyaar u tahay inay joojiso taakulayntii ama dhaqaalihii ay siin jidhay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale fikradihii ay ku soo abuuri jidhay ee la xidhiidhay inuu qas ka dhex sameeyo wadahadalada doorashooyinka 2021-da. Ujeedada ugu weyn ee Kenya ay ka leedahay arrinkani waxaa la aaminsan yahay inay tahay sidii mar uun dib loogu furi lahaa qaadka miirowga ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo si maalinlaa u imaan jiray Soomaaliya, laakiin muddo dheer xaniban tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dowladood amaba uu sii xoogaystay. Dowladda Kenya dhaqaala burbur xooggan ayay kala kulantay joojinta qaadka miirowga, hase yeeshee waxa uu si gaara saameyn ugu yeeshay ee dadka degan gobolka Meru ee qaadka laga soo saaro. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Masar ayaa bilowday qorshe ay Somaliland uga caawinayso dhismaha ciidanka badda, tallaabadaasi oo ay ku dhisayso istaraatiijiyadeeda gobolka islamarkaana kusoo dhawaysanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maqaal ay qortay warbaahinta Forum Week ayay ku sheegtay in dowladda waddanka Masar ay xilligani kala hadashay Somaliland sidii ay uga caawin lahayd dhismaha ciidanka badda, maadaama Masaaridu ay quudaraynayso in Somaliland ay saldhig militari ka siiso xeebaha dekada Berbera. Warbixinta uu qoray warqaadkani waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka socda Somaliland ay tageen magaalada Qaahira kulana kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Masaarida, kuwaasi oo ay ka wada hadleen istaraatiijiyadani ku aadan danaha Masaarida ee gobolka iyo sidii Somaliland looga caawin lahaa dhismaha ciidanka badda, iyadoo dowladda Masar ay bixinayso tababarka ciidamadaasi iyo weliba qalabka ay ku howlgalayaan. Maqaalka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn u soo dhoweysay tallaabadaasi, iyadoo ku bedelanaysa saldhig militari oo dowladda Masaarida laga siiyo xeebaha dekada Berbera si ay ugu hagto istaraatiijiyadeeda gobolka, islamarkaana ay ugu baqdin geliso dowladda Itoobiya oo xiisada webiga Niil ay muddo dheer ka dhex aluusan tahay. Dowladda Masar ayaa dalabka la xidhiidha in saldhig militari laga siiyo xeebaha dekada Berbera waxay u soo jeedisay mar hore kadib markii ay wafdi usoo dirtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, laakiin xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka cagajiiday dalabkaasi kadib markii dowladda Itoobiyana iyada qudheedu ay mas-uuliyiin usoo dirtay magaalada Hargeysa, taasi oo noqotay loolan ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyaha Somaliland. Laakiinse Masaarida ayaa dhabarka iska rogtay, waxaanay keentay xeelad kale oo ay Biixi uga dhaadhicin karto in lagu wareejiyo saldhiggaasi militari, iyadoo u ballan qaaday dhismaha iyo tayeynta ciidamada badda ee Somaliland, kuwaasi oo ay u sheegtay inay ka mid noqon doonaan ciidamada dhinaca badda ee ugu diyaarsan Geeska Afrika. Somaliland arrinkaasi si weyn ayay u soo dhoweysay, waxaana ay u muuqatay, sida lagu sheegay warbixinta maqaalka Forum Week, mid aqbashay een dalabka Masaarida ee la xidhiidha samaysashada saldhigga militari ee xeebta Berbera iyo sidoo kale in Qaahira ay dhisto ciidanka badda ee Somaliland oo aan haatan lahayn awood sidaasi usii buuran, laakiinse jira iyagoo ku howlgala.
Doomo aad u dheereeya kana howlgala biyaha ku teedsan xeebta dekada Berbera. Balse waxaa la rumaysan yahay in arrinkani uu noqon doono mid ka caraysiinaya dowladda Itoobiya oo xuduud la leh Somaliland, islamarkaana ay wadaagaan dana badan, taasi oo si weyn uga soo horjeeda in dowladda Masaaridu ay xoojiso galaangalkeeda Somaliland, maadaama ay u aragto tallaabo khatar ku ah jiritaanka Itoobiya oo ay Masaaridu ku toogan karayso. Waa hagaag, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho haddii aynu u weecannana, dacwad ayaa laga gudbiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka, Cabdinuur Maxamed Axmed. Warbaahinta Mustaqbal ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa gudbisay cabasho ka dhana agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, taasi oo la xidhiidha hagardaamo loo geystay idaacadda intii ay socdeen rabshadihii iyo iskoornimaadyadii magaalada Muqdisho dhowaan ku dhex maray isbahaysiga mucaaridka iyo laamaha ammaanka ee dowladda. Sida ku cad warqad ay heshay warbaahinta oo la xidhiidha cabashada laga gudbiyey labadani mas-uul, asbaabta cabashadu waa in 27-kii bishii afraad 2021-dii ay ciidanka Haramcad gudaha u galeen warbaahinta, iyagoo qalab iskugu jiray kombyutare iyo kaamirooyin ka qaatay, islamarkaana geystay jirdil idaacadda. Waxay intaasi ku dartay inay hayso cadaymo la xidhiidha dembiyada ay ciidanka gudaha u galay xarunta ay idaacaddaasi ku lahayd magaalada Muqdisho ay geysteen. Warbaahinta Mustaqbal ayaa warqadda ay qortay ee cabashada ah waxay ku eedaysay falalka ka dhacay gudaha xaruntaasi inay ka dambeeyeen agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Cabdinuur iyo madaxa guud ee laanta sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo ahaa dhinacyadii taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay socdeen qulqulatooyinkii mucaaradka. Waxaana loo malaynayaa in idaacaddaasi lagu daba joogay warar la xidhiidha xaaladihii taagnaa oo ay tabisay. Mustaqbal waxay ka dalbatay xafiiska xeer ilaalinta inuu baaris ku sameeyo cabashada, islamarkaana uu kaguungaarkeeda u gudbiya maxkamad awood u leh inay qaado cabashada muwaadiniinta. Qareenka idaacadda Daahir Carab oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa xaqiijiyey inay gudbiyeen dacwadda ayna la taalo xeer ilaalinta, lana filayo in dhowaan ay ka helaan jawaab la xidhiidha dacwadani ay ka gudbiyeen mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, ururada u dooda saxaafadda ayaa tallaabo muhiima oo geesinimo leh ku tilmaamay in idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ay gudbiso dacwad ka dhana mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay falal ka baxsan sharciga ka geysteen gudaha xarunta idaacaddaasi ay ku lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo la jirdilay wariyaal ka howlgalayay goobta, sidoo kalena la qaatay qaar ka mida qalabkii looga howlgalayay halkaasi. 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay gudaha u galeen xarunta idaacaddaasi ee magaalada Muqdisho, waxaana ay qaateen, sida la sheegay, qaar ka mida qalabkii ay ku howlgalaysay idaacaddu, iyagoo jirdilay qaar ka mid ah howlwadeennadii ay halkaasi ugu tegeen. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee ku bogaadiyay arrintani idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay tani muujinayso geesinimada ay weli saxafiyiintu qabaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin inaysan jirin cid ka sharaysa sharciga mas-uuliyad kasta oo ay ka hayso dalka, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda. Lama oga sida kiiskan ay uga soo jawaabi doonaan xeer ilaalinta qaranku, islamarkaana in uu gaari doono heer loo gudbiya maxkamad, islamarkaana la tixgeliyo warqadan ay qoreen maamulka sare ee idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Markii dhowaan qulqulatooyinku ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamo ka tirsan milatariga ay ka hor yimaadeen sharcigii loogu yeeray jahaynta doorashooyinka ee uu meel mariyey baarlamaanka 12-kii Abriil, islamarkaana madaxweynaha loogu kordhiyey mudaxileedkiisa 2 sano, ayaa warbaahintu u kala qaybsantay kuwa taageeraya dhinaca dowladda iyo sidoo kale qaar markaasi garab siinayay dhinacyadii mucaaradka soona tabinayay waxyaabaha ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo go'naa tan iyo dabayaaqada sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Antonio Guterres ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay wado dowladda Qatar, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay xoojinayso diblomaasiyadda iyo horumarka laga sameeyey arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey inay muhiim tahay in la dhammaystiro heshiiskan si looga midho dhaliyo is-afgaradka bilowga ah ee dhex maray iminka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo dhaca geeska qaaradda Afrika. Waxaan soo dhoweynaynaa kaalinta dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Waa tallaabo habboon oo xoojinaysa diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Waxaa dhiman waa in la dhammaystiraa si looga gun gaaro is-afgaradka bilowga, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyey khilaaf xooggan oo ka dhashay kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee loogu yeero ICJ. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii aynu soo dhaafnay waxay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka labada dowladood ee dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo u baahan in labada wadan ay ka fariistaan, sida ganacsiga istaagay ee qaadka miirowga iyo arrimo kale. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna soo dhoweysay dibubilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo in muddo goona. Waxaan soo dhoweynaynaa arrimaha soo cusboonaaday ee la xiriira dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan uga mahad celinaynaa dalka Qatar dadaalkooda ku aadan hanaankan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara. Wasaaradda ayaa sheegtay in Turkiga ay sii wadi doonaan taageerada dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka gobolka Geeska Afrika, iyadoo loo marayo wadahadalla iyo isafgarad buuxa. Dowladda Turkiga ayaa taageero dhow waxa ay siisaa ama ay saaxiib la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dhinaca kalena xiriir ganacsi uu kala dhexeeyo wadanka Kenya, inkastoo aysan horay u qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo ay dib ugu soo celinayso xiriirka labada wadan. Hase yeeshee, dhinaca kale ayay xulufo ka yihiin dowladda Qatar, waxaana suurtagala inay ku gacan siisay dadaaladii ay ku baadigoobaysay dib u soo celinta xiriirka labada wadan. Hadalka dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay iyadoo ilaalinaysa danaha daris wadaagga ah, waxay ku dhawaaqaysaa in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay lalahayd Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweysay tallaabadani lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ah ee labada dal, ayaa lagu yidhi hadal ay soo saadhay dowladda Soomaaliya, iyadoo iminkana ay socdaan dadaalo lagu kulansiinayo hogaamiyaasha labada wadan si ay uga wada hadlaan waxyaabo dheeraada. Waa hagaag daawadayaal, wararka la xidhiidha dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaynu weli ku guda jirnaaye. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka dalbaday dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib u soo celinta xiriirkana lagu daro dib u soo celinta ganacsiga labada wadan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan dib u soo noolaynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Cabdirashiid oo arrinkani bogaadiyey ayaa dalbaday in dib loo furo isku socodka ganacsiga ee labada dal, kaasi oo uu sheegay in faa'iido weyn ay ugu jidho dhinacyada oo dhan, islamarkaana uu sii xoojinayo kalsoonida ka dhaxaysa labada dal. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in arrintani ay tahay wax lagu farxo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kuwaasi oo ah wadamo darisa oo aan kala maarmin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay wado dowladda Qatar. Waa war farxad leh dib u soo noolaynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa ama aan soo jeedinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u bilowdo isku socodka ganacsiga ay joojisay ee ka imaanaya Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, haatanna sanatar ka tirsan aqalka sare, ayaa xusay in tani ay xoojinayso.
Ganacsiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay soo dhisayso kalsooni horleh. Si loo xoojiyo ganacsigeenna una gudagalna geedi socodka horumarka, waxaa lagama maarmaana in dib loo soo nooleeyo xiriirkeenna diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka, ayuu hadalkiisa kusii daray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu xantaa inuu yahay siyaasiyiinta een kasoo jeeda wadanka Soomaaliya ee xiriirka dhow la leh dowladda Kenya, iyadoo dadka qaarkiina ay ugu yeeraan dabadhilif, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku shaabadaysan in ay dowladda Kenya la galeen heshiis la xiriira qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasi oo dhalisay muran daba dheeraaday oo ugu dambayntii tegay maxkamadda magaalada Heeg ee ICJ. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.